Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladani maaha xaalad dareen badnaansha keenay ama doobnima ku keento ragga, ee waa xaalad caafimaad oo medical condition ah, oo ah xaalad caafimaad ay sababto khalkhal ku yimaada dhiigga iyo dawooyinka kacsiga badiya ee raggu ay cunaan oo iyaguna keeni kara marxaladan. Haddaba ninka marka xaaladda lagu arko, waxa wanaagsan in emergency response loo sameeyo oo si deg dega, si urgently ah lagu qaado oo loola cararo cusbitaal si xaaladiisa loo dabiibo. Laakiin in ninka biyaha laga sii daayo iyo ninku hadduu xaas leeyahay in xaaskiisa lagu fadhiisiyo oo galmo uu ku sameeyo, midna xal uma noqoto. Marxaladani waa marxalad u baahan in saddexdan step lagu daweeyo aynu tilmaami doono. Arrinta koowaad waa ka neefin, in dhiigga laga neefiyo oo laga sii daayo meesha xubinka taranka dhiigga ku soo dhacay ee markaas isku tuulay ee xubinkii taranka ka dhigay inuu saacado fara badan taagnaado. Horta xanuunkan aynu ka sheekaynayno, ninka marka uu ku dhaco xubinkiisa taranku saacado dheer buu taagnaanayaa. Waa markaa marka la leeyahay xaaladan buu develop gareeyay ninku ama xanuunkan baa ku dhacay, marka ilaa 5 saacadood, 10 saacadood iyo wixii ka badan ninka xubinkiisa taranku uu taagnaado, isagoo aan dareen galmo iyo xaaskiisa uu taataabanaya midna aanu ku jirin, laakiin kacsi ku keliyaystay oo keliya uu noqo xubinku iska taagan yahay uun. Markaasaa xaaladan looga shakiyayaa. Si differentiation lagu sameeyo waa in markaa dhakhtar loola cararaa, xaaladdan si toosa loo ogaado oo kadibna markaa daaweyntan iyo howlahan loo sameeyo. Marxaladda kale waa marxalad qofku inta guriga uu joogo uu kula tacaali karo ilaa inta dhakhtar la geynayo, oo waa in baraf la saaro ama baraf in loo isticmaalo. Dhakhtarku waxa kale oo uu fuliyaa tallaabooyin kale oo xanuunkan ninka markaa uu kaga raysanayo ama ninku uu ku bogsanayo, oo ay ka mid yihiin in la siiyo dawooyin dhiigga markaas xayirmay ee meesha ku xayirmay furfuraya, dhiigga ku soo dhacaya xubinka tarankana yaraynaya oo xaaladda normal ku celinaya. Marxaladda noocaasa ayaa lagula tacaalaa, laakiin marxaladani ma aha marxalad u baahan ninku inuu galmo sameeyo iyo inuu sigaysto midna iyo in biyaha laga sii daayo midna. Inta badan ragga xaaladani ku timaadaa waxaaba weeyaan ragga iyagoo xaasaskooda la jooga doonaya inay galmo badan sameeyaan, kadibna dawooyinka kacsiga iyo dareenka badiya aada u qaata, isagoo xaaskiisii saaran oo xataa biyihii ay ka imanayaan ayaan xubinku ka tegaynin oo xubinku iska taagnaanaya. Marka waa laba xaaladood oo kala duwan: biyaha ninka in laga sii daayo iyo xubinka taranka dhiigga soo galay in laga sii daayo. Waa laba marxaladood oo aada u kala bedelan. Xaaladan markaa hadday kugu timaado oo 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood ilaa 10 saacadood kacsigaagu uu taagnaado, ama markaa keli ahaw oo bilaa xaas ahaw ama xaaskaaga la joogo, xataa galmo samee, hadduu xubinkaagu sii taagnaado, waxaa lagaga baahan yahay goob caafimaad iyo tale caafimaad oo deg dega inaad halka kugu sokaysa aad aadda si xaaladan loo xaliyo. Xaaladuna way ka baxday kacsigii caadiga ahaa ee waxa ay u gudubtay marxaladan aynu ka sheekaynayno iminka. Si eegasho ma laha, baxnaanina ma laha, oo marxaladani waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in cusbitaal lagula cararo, lagu geeyo. Waxaa kaloo halkan aynu uga digaynaa ragga dawooyinka kacsiga isticmaala ee markaas si khayral caadiya oo bilaa dose oo bilaa prescription iskaga qaadanaya inay marxaladan si fudud ay ku geli karaan, kadibna ha dhowto xaaladaanay ka soo waaban ay meeshii ku dhici karto, oo xubinkiisii tarankuu ka degi waayayo, oo kacsigii uu ka degi waayayo, oo xanuun uu dareemayo. Marka kacsigani waxa uu wataa xanuun iyo kacsi joogta ayay xaaladani wadataa. In xanuunkani uu ku dhici karo ayay xaaladani ku ridi kartaa. Markaa dawooyinkaasna waa kuwa aynu ka digayno. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.